Weligayba qof aan Saara ahayn noloshayda maan jeclaan. Intaan wax arkayay, bini aadan arkayay, bini aadan la kulmayey, bini aadan la sheekaysanayey, wax ay i tartayna Saara hal habeen ima siin. And I love her so much. Qacdan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waan bogaa, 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 qowlkeeda waan bogaa, kalgacaylka way qortaa qisa caasha ishayn weyde, wayna soo aada marka.
Social. Marka inaad erow, aniga weli jaceylkaan ku haystaa. Dad badan aan ka ballan qaada inaan ku weydiiyo su'aalahaas. Su'aalahaas weligaa kamaadan jawaabin. Noo fadhiiso, waxaad dhamayso, markaad dhamaysid noo sheeg.
Ina waa kuu sheekayn karaa, waa caadi. Hadda aniga waxun baan qoranaya, waa kula hadli karaa. I can talk.
Okay, Nala hadal. Okay, marka waa yahay hadday saas tahay, hadalkeenaan sii wadanaynaa. Marka su-aasheeda koowaad waxay tahay, walaal, gabadhii aad la sheekeysanaysay oo heesta usoo qaaday aad jecleed, maxay ku dhacday inaad gabar kala guursatid intaa la heshiin lahayd adiga?
Niyo, waxaan waxa iska qoran bay ahaayeen, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa jira waxa la yidhahda looxul maxfuud. Waxaan looxul maxfuudka lagu qorin dunida korkeeda kama dhacaan. Looxul maxfuudkuna wuu qalalay, ma garatay?
Waa gartay.
Way jirtaa reality in la bedeli karo oo Ilaahay bedeli karo. Waxaad islahayd saasay u dhacayaan, si kale ay u dhacayaan. Oo haddaad qof wax sadaqaysta tahay oo sadaqa la baxdo, laga yaabay wadkaaga inay baajiso, dhibaato kuu soo socotay baajiso. Laakiin sida saxda ah, aniga iyo Saara arrin naga weyn baa jira oo ah calaf, arrin naga weyn baa jira oo ah qadar, arrin naga weyn baa jira oo ah raalli ahaanshaha Ilaahay. Ma fahamte? Marka waxaa dhacday aniga iyo Saara dee inaan ishaleeli weyno oon isku haleeli weyno. Waxa weeye waxyaaba badan oo kalena way iska jirjiraan. Laakiin waxaa dhacday inaan dee ishaleeli weyno oo aan isla jaan qaadi weyno. Siday ku dhacdayba way dhacda. Hadda anigu single baan ahay, iyaduna waa single.
Intaa iga hor dhicin, dhalinyarada hoosta kusoo qor, gabdhaha kusoo qoraya, conditionka aad ku diiday gabadha noo sheeg baa lagu yiri.
Wallahi muhiim maaha dee hadda inaan idinla wadaaga taa. There is a lot of conditions. Waxaa jirtay Saara anigu inay dee nin masayr badan baan ahay, ma garatay? Aad u masayr badan, dadka aadka u masayrka badan baan ahay. Waxaa dhacday Saara inay la sheekeysatay Sheekh Cabdiraxmaan, Saara inay midi midi ku taag samaysay, Saara inay ila challenge garaysay. Rag marka waxaa jira aan jeclayn in lala challenge gareeyo, ma garatay? Oo aaminsan الرجال قوامون على النساء. Inaan ragga dumarku la challenge garayn karin. Marka Saarana waxay ahayd dadka jecel inay ila challenge garayso. Haddaan gabar la hadlo oo caawa halkaas soo saarto, ayadoona nin bay soo saaranaysaa. Saara waa naag u dhalatay karti iyo dadnimo iyo ad adayg iyo iska daa dumarkii ragga inay la challenge garayso. Hadduu ninku ni yidhaahdo, nac bay ka daba leedahay. No hadduu yidhahdaan, nic bay ka daba leedahay. Waa dadka u dhashay inay, ma garanaysaa, wax iska caabiyaan un. Heerka ay taagan tahay ficil bay kusoo gaartay. Waa naag ficiltan badan oo hadda gaari bay gadatay. Ma aqaan ina aragtee. Gaaray gadatay, iyadoo ka siinaysa sheelraha iyo hoonka saa u taabanaysay soo dhigta.
Waa kaa dhex galo, waa kaa dhex galaa su-aalahaaga. Adoo sirnimo u hadlaya, lajinimo u hadlaya, qabiilka ee ahayd waagaas ma taqaane?
Maxay taa sheekada caawa aa bilowday?
Su-aal waay, sheekada casafaray, su-aal waay.
Horta qabiilka Saara aan kaaga warramo.
Ha iga warraman, ma ogeed adiga qabiilkeeda waagaas?
Dee dadkoo dhanba horta way ka qarisay oo only me bay ka dhigatay, laakiin anigu dee waan dareensanaa, nin dad kale yaqaan baan ahay, mogta. Hadda kahor waxaa jirta video aan ku kaftanay oo aan ku yiri, "Saaray, qoladee tahay?" Ay tiri, "Mushunguli." Markaasaan ku yiri, "Waxay hooyaday iga yeelayso inaad aan u sheego sheeg." Markaas waxay tiri, "Dee Mushunguli." Adugu waa kaftami jirnay, aad baan kaftami jirnay. Qabiilku muhiim nooma lahaynba, ma garata?
Aa, qofaas jecel waa run. Haye.
Wax interest iya kumaanan hayn. Aniguna qabiilka aan ka dhashay Majeerteen, dee biilna ima siinayn, waxna iimay hayn. Ayadana Jareer Weyn meele kuma ogeyn, adna Majeerteen weyna meel iguma ogeyn. Adigu xagee igu ogeyn? Nin Majeerteenaad ahayde. Marna ma iga soo wardoonto, ma tiri, "Inaadeer, hawshaadan garab gelaynaa, waa ka helnay jacaylkaaga, dhadhadhadhadha, gabadhu yay tahay"? Marna may waraysatay?
Haddii inaadeerow balaayaa ku daba ordaysay, meel aan kasoo galo ma lahayn.
Maya. Muhiim noomu ahayn qabiilku aniga iyo Saara. Saara Jareer Weyn kumay xisaabtamayn, anna Majeerteen kumay xisaabtamayn. Laba qof oo waxaan ahayn intay isjeclaatay, adduunka kala kacsaday, musalsalkooda iyo jacaylkooda lagu xiran yahay, ma fahanti? Majeerteen iyo Jareer Weyn baa annagaa ka magac weyneyn.
Okay, hadday saas tahay, su-aashan waa su-aal aad iyo aad iyo aad laiga soo codsaday meeshaan.
Haye.
Adigoo maanta ani adigo ku ogahay nin maaragtay qalbi fiican aad tahay. Adiga marka hadaa guursan lahayd ayada ay u ogi lahayn qabiilkeeda ay sheegatay, kuu sheegatay Mushunguli inay tahay, ciddaadan kugu dhibi lahayn adiga ama ciddaad wax kaa geli ma lahan.
Ma inay gabadhaasi Jareer Weyn tahay?
Ah.
Mushunguli maahane, Jareer Weyn oo Makana tahay. Horta dee waddankii waa joogaan oo waa isla degnaa meel walba Makana.
Mis guursatiin?
Nin reer Mahado gabar Jareer Weyn qaba waa aqaanaa, saaxiib baa wadnaa.
Reer maada ah?
Haa, laba kale oo iyaguna Cumar Maxamuud aan wadaagno oo gabar Jareer Weyn qaba waa aqaanaa. Saddex Majeerteenka guud aan wadaagno oo iyaguna gabdho Jareer Weyn qaba waa aqaanaa. Mideeda kale dee qabiil ceeb male meeshaana. Mideeda kale qabiil ma yaalla inaadeen. Waxaa yaalla laba qof oo iikaada aan kuu fariistay. Maanta yaa ku soo diray ninka la yihahdo ejeego? Xagee soo maray?
Wallahi dar Allah isaga socday, saaxiib.
Yaa?
Dar Allah isaga socday, dar Allah waa iska socday. Isnaag miyi caawa isnaagnimada kasoo tegay.
Iikaadi, biyahan soo qabsanayaa.
Dadka dhahay ma afur ma soo mara miya ninkan waqtigiisii? Annaga habeenay noo tahay saan, anigana waxay ii tahay 3 saac iga horeeya aniga aan markay maanta hal ii tahay.
Aniga afartii bay ii tahay, waa
laba saddex 4:31 tahay.
Waa run, ma soo mani. Midaada kale kala barta waktiga, ilmaada riyaalow, ilaaliya dastuurka iyo nidaamka ilaaliya. Ma soo mani because of habeen bay ii tahay. Qofkuna habeenkii inuu cunto cuno si uu maalinkii u soomo waa khasab. Marka hayla yaabina cuntadan tirada badan.
Cumarow.
Saddexdii waqti baan cunayaa.
Kamilo kusalam baa. Cumarow, waa sooman tahay, waa soona galaysaa, waa soomi doontaa. Inaad yaro gabadhaas ilaahan kugu dhaashay qabiil agama cararin miya?
In adeerow, dee horta runtan kuu sheegayaa, qabiilkeeda horta maxaa uga cararaa maba ogeyn be inay gabar Jareer Weyn oo Makana ah oo abtiyow ah oo reer Kuusow ah oo waxa weye sidaa hadda ayada dee u kala bartay. Dee umaba aan ogeynba maxaan cararaa. Haddana markaan ogaaday, dee wataa aan saaxiibka nahay oo aan laandheeraha nahay oo kaala iska aragtaa. Mideeda kale, qabiilkeeda iyo Saara dee labay kala yihiin, adeer. Qabiilkeeduna waa qabiil. Hadda adigu qabiilkaaga aad ka dhalatay iyo qoladii waagii ku sheegatay wixii oo dhan waa qabiil, laakiin adigu waxaa tahay eji, soo ma?
Sax.
Nicole odageedii baa tahay.
Sax.
Gabadha cad iyo cidaheeda iyo qabiilkeeda iyo howlahaas iyo waxaasoo dhan baa adiga waxa weye dad kalaad xataa sii dhex gashay, Soomaali iyo Makane iyo hadda waxaan isku haysana meel hoose iyo reer Xasafre iyo dad kalaad xataa adigu la dhiili garaysa.
Sax.
Marka meel sukaa ka sheekeynaysaa oo ah beesha Jareerweyn iyo Makana ka sheekeynaysa.
Okay, hadda ani adoo isla hadlayn, laba walaalo aan nahay oo lejankeena aad tahay, habeen habeen maskaxdaada ma soo gashaa, ma ku riyootaa gabadhaas oo kuu sheekeynayso, kuu qoslayso, qosolkeeda quruxda badnaa,
Saara marnaba aniga qalbigayga kamay bixin. Saara hal marna aniga qalbigayga kamay bixin. Hal marna waxa weeye Saara iyo anigu waxa weeye dee qof aan waxa weeye dee wax badan soo wadaagnay. Marmar baa waxaa iga soo horbaxaya video aniga iyada ah, markaasaan cabaar daawanaya, markaasaan saasaan leeyahay, ku dul fakaraya.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, markaad guursatay ood xanaaqday oo gabadha kala guursatay, marna ma soo xasuusta Saara?
Gabdhaha kale ilaali, gabdhaha kale ilaali.
Gadaal aa baxaaye.
Gabdhaha kale ilaali. Ma jecli, moogtahay, qof aan nolol wadaagnay inaan ka sheekeeyo, ma fahmaysa?
Sax, su-aasha iga ilaali leed waa ka ilaalinaa.
Haa.
Su-aasha waa ka ilaalinaa.
Gabdhaha un kala ilaali. Anigu waa caadi, moogtahay, waxaad i weydiiso, anu nin ragaan ah. You can ask me whatever you want.
Okay.
Laakiin xagga dumarka maaragtay iyo wax dib iiga soo laabanaya.
Okay, su-aashaas idhaafi le dheh. Okay, hadda haddii ayada ay kusoo raaligeliso, isfahantiin, ay ku tira dhibka waa kaa dhaafayaa, wax walba okay noqonayaan, ani adiga sidaan waan kusoo noqonaynaa, wadaadadii iyo GP-yadii iyo wixii dhan iska daynayaa, ma laga yaabaa inaad soo noqotid?
Horta adiga Saaro goormaa kugu dambeysay?
Sare aniga iyada laba mar weligeed isla hadalnay. Marna waxay 22-gii iyadoo markaas TikTok soo gashay, maan aqoonin.
Saara iyo aniga iyadu hadda saaxiib caadi aanna. Horta shaah soo shubo.
Caddaa shaah ma cabi kari, waxaa ku ciilayaa.
Saara cimaamad bay soo dhigsatay, qolkeeda waa tagaa, kaygana way timaadaa, waa sheekaysanaa, laakiin arrimahan jacayl jacayl maaha. Markay istakiinkaygii kasoo farabaxsato way isqabataa. Dadkuna qaarna waa ila rabaa, qaarna waa igu diraa. Dad waxaa jira igu dira oo intay u tagaan yidhaahda, na hays jilcin, na ninka haysku daadin, na waa ninkii sida kuu galay. Si aan u galayna ma jirto. Saara waa u sheega, waxaan ku yidhi, Saara, tareenkan hadduu kaa tago iska jir, yaanu dayaxu kaa tegin baan ku yidhi.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, markii oo balaayada kugu dhacday oo aad tagtay waddanka Yurub aad tagtay oo cadow ku soo weeraray, way kuu imaan rabtay, maxaa loogu diiday inay kuu timaado waagaas?
Looma diidin. Saara sharciga yar bay leedahay, sharciga yarna fiisu u baahan yahay, ma garata?
Waagii mise hadasheen marka?
Haa, dadkii ugu horreeyey waxay ku jirtay ila soo xiriiray, dadkii ugu horreeyey waxay ku jirtay aadka uga damqaday, dadkii waxay ku jirtay aadka u jeclaa, ma garanaysaa, inaan meesha ka soo baxo balaayada.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, heesta usoo duubtay oo qarxday ka hadlaysa iyada, heestaas markaad soo duubaysay jawigee ku jirtay? Jawi noocee ku jirtay? Jawi jecel maa ku jirtay ama waa iska duubtay? Heestaasay ku timaaday cuntada nin raalli ahaada, shaashada garaaca saaxiibayaal. Fardoos kuma soo qaban kara baa laba qalan qabsanaa.
Hay, waan kaa raaligelinayaa, hay dhibsan. Cuntadaan cunayo waa sababtoo hadday saacaddu dhacdo wax kale ma cuni karo. Berrina inaan soomaan rabaa, sharooba yaroo ama teedka furta ii taallo aan isku daldalay, gaajaa daqiiqad daqiiqadii qabanaysa. Niyahow, heeska Saare aan u qaaday, noloshayda hees sidaas aan u sameeyey oon waqti u geliyey oo aan uga fakeray noloshayda maba qaadin.
Maxaa dhacana?
Yaa?
Maxaa dhacana?
Dee sidaan uga fakeray heeskaas, macnaha laxanka anigaa sameeyey, habeenkan heeska sameynayey, waxna ma ogtahay dareen bay kaaga yimaadaan, waxna ma ogtahay waxa weeye Biljamkan weliba markaa kasoo laabtay oo shiid baan ahaa, lacag la-aan xun bay haysay, lacagta muusika xataa ma haysan, shiid baan ahaa, way iga jajabnay. Qofka biniaadamka noloshu marna way u kala kacsan tahay. Dadkan Canada qofku hadduu joogo ay arkaan waxay u qabaan balaayo, moogtahay in weligiisba ay ka jajabi karin.
Qof dibadda joogay ka jajabtay, qof dadku maba aaminayaanba. Qofku markuu xarga badan inta isku xirxiro, xargihii ka kala furfurmaan, xarga isku xirxiro ka kala furfurmaan, way ka jabaysaa mugti. Markaas aan heeska samaynayo, hotel baan deganaa. Waxay ahayd markaan u socday Maraykanka iyo showye iyo inaan dhigto oo aan lacag badan intaan soo samaysto, ma garanaysaa, ayada u tago. Qorshahaygu wuxuu ahaa qorsho dheer. Lacagta Saara heeska aan ugu qaaday aan ku bixiyey gabadhii uu qabay ninka la yidhaahdo, Ilaahay ha u daaye, heeska tumay, gabadhii uu qabay guursaday Jabuutiyaanka ahayd baa waxay tiri, "Oomaar lacag ha ka qaadin, waan taageeraa."
Maasha Allah.
Waxaa guursaday gabadha wiil la yiraahdo Cabdiqahaar oo muusiga tuma, Cabdiqahaar Ilka Case, Gold Beat, Raxmo Xasan iyo muusiga u tuma. Jabuuti buu joogaa. Wuxuu yiri, waxay tiri, "Oomaar lacag ha ka qaadin, waan taageeraa." Markaasayna isguursadeen dee gurigii oo cunto la cunay, fanaaniin badan baa jooga, macaa Dirgax baa fadhiya, Dirgax, Liibaan Cawaale Aadan. Waa Jabuuti meeshu, waa la dhooban yahay. Marka fanaaniintuna waa iyada kala shakshakida oo heeska ama lagaa xadaa ama heeskaaga laysdaba mariyaa. Heeska markaan qoray, abwaan baan la wadaagay, Xigmaawi la yiraahdo. Abwaankii Xigmaawi baa heeskii soo dhammaystiray. Markii heeska lasoo dhammaystiray oo la qurxiyo, dhinac walba laga eego, jasuurad kasta la mariyey, baa heeska laxanka saara. Qacdan harkaan farxa, qacdan harkaan farxa, qowlkeeda waan bogaa, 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 qowlkeeda waan bogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caashaq bay dhigta. Intaasaa waxay tahay 7 jeer oo kala bedelan laxanka. Ma fahanti? Yacni qofku markaad dareen u hayso oo waxa aad samaynaysa dareen u hayso oo shaqada aad qabanaysa aad niyad u tahay, waxay caddaynaysaa, mogtahay, sidaa wax u dhigto heeska. Markii dee miraha la dhameeyo kadib baa la laxameeyaa, kadibna muusig baa loo dalbaa, moogta. Marka laxankii markaan saaray baan dib u dhegeysta, waan duubaa, moogta, laba telefoon baan wataa, waan duubaa. Marka wax walbo laxan markuu igu soo dhaco macaan yahay, waan duubaa, moogta. Qacdaan arkaan farxa. Marka qofba siba wuxuu u laxameeyaa. Anugu dadka waxaan indhaha isku qabsada markay wax laxameynayaan oo aan jeclayn inay caag arkaan, wax kala arkaan. Wixii aa aragtid baa kula falgelaya, moogta. Qacdaan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waan bogaa, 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 qowlkeeda waan bogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caasha. Marka waxa markaa indhaha isku qabsatid, waxa aad niyadda ku haysa keliya baa indhahaaga iyo humaagooda soo dhexgelaya, moogta.
100% niyadda wax kaga jiro.
Haa, waxay soo dhexgelaysa waa iyadii. Markaasaa qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadoo yartaa, quruxdeedu way jirtaa. Qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadoo yartaa, quruxdeedu way jirtaa, qofnimaala yartaa, ducaalid bay qabtaa qabtaa. Markaas timid, moogtahay, kooraskiyo wixii oo dhan waa inay kala duwan yihiin. Markaasaa wiilkii baan u diray. Markaasaa wiilkii yaaba Cabdiqahaarkii iyo islaantiisoo tiri, "Lacag ha ka qaadin Oomaar, heeskan yaa u samaynaysa?" Markaas waxaan ku yidhi, "Saara." Markaasay tiri, "Ma Saara u samaynaya?" "Haa, lacag ha ka qaadin, codkaad ka duubi." Dadkii fanaaniintii meesha fadhiyo wixii o dhan bay kala ceyrisay. Wax Ilaahay watatay. Wax allaaliya wixii meesha fadhiyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Waxay dhaheen wax allaaliya wixii meesha fadhiyey. Waxay tiri, "Ee baxa." Ee heestii oo gabadhii ku raaxaysatay. Gabadha waa gabadh wiilka guursaday, waa aroosad ayadiina. Heestii bay ku raaxaysatay.
Lafkeeda aroosad ah.
Haa, laakiin arooskeedii weli ma dhicin. Markaa waa meher, gurigii bay dhisanayeen, gurigoodii bay dhex fadhiyaan.
Cusub yahay.
Haa, reerku waa cusub yahay, studio waa cusub yahay, qalabku waa cusub yahay, wax walba cusub yihiin. Markaasaa waxay tiri daar habeenkiiba waxay tiraa, "Omar, ku celi qaad." Ilaa taleefonka iskugu jirnaa marka la tumaya halkaan masaan oo kale, ani adigu wada hadlayna dee. Waa iyadoo Nicole ay muusiga tumaysa, anna aan saasoo kale kuula sheekaysanayo. Page-kii dambe
Wallahi jacaylkii aniga, jacaylkayga hadda rejuvenation sii sameeyey, anaaba dadna xanuunaya. Ku soco.
Haa, markaasaan soo dhigay. Waxaana dee dareen baan ku sameeyey. Dareenkana waa uu labu kaliya. Dareenka lixaad waa qayb qarsoon oo aan weli la adeegsan, ma fahamte? Iyo dareenkan caadiga iyo physicalka dadku ay arkaan oo indhahaaga iyo physical appearancegaaga iyo sidaa iska siinaysid iyo, laakiin dareen waxaa jira qarsoon oo hal mar la adeegsado oo fog, oo qofka marka jacaylka ku dhaca iyo marka maaragtay hadallo dhaawaca ay ku dhacaan iyo meesha maaragtay uu taabto.
Kal iyo laab.
Kal iyo laab markay Soomaalidu leedahay kal iyo laab, kal iyo laabtaas waxaa weeye waa qalbiga fog, dareenka fog meesha uu ka yimaado weeye, oo wax walbo qarsoon iyo waxyaabaha khatarta. Qofku inta hore uu kuu qosli karaa isagoo qalbiga iyo ka dhaawacan buu qofku kuu qosol kuu muujin karaa, wuu kula farxi karaa, cuntuu kula cuni karaa, laakiin qalbigiisu uu baaba'san yahay, digada yahay hadday wax gaaraan. Marka meeshaa qofku markuu ka gaaro jacaylku oo dee qalbiga deep, deep, deep down uu gaaro, is very hard waxaasoo dhibaata.
Su-aashan waa kaa dhex galo, waa kaa dhex galo su-aashan. Hadda ma jecesha qoftaas?
Maxay kula tahay adiga?
Anaga waa tan rag aniga.
Xasan Yare. Mase Cadde? Adeerkay. Xasan.
Qulubtiisa ma fahan.
Xasan Saraf.
Qulubtiisa qofka ma aqaana. Gabdho badanaa meeshan ku jiro su-aalaha iisoo qoraayo. Su-aalahana waa su-aal la interest garaynaya. Waa weliga Allah qof intuu kuu soo galay saan kuuma weydiinin, laakiin legend ka keli oo wax ku weydiin kara, hadalkana kaa sugi kara waa aniga.
Weligayba qof aan Saara ahayn noloshayda maan jeclaan. Intaan wax arkayay, bini aadan arkayay, bini aadan la kulmayey, bini aadan la sheekaysanayey, waxa ay i tartayna Saara hal habeen ima siin. And I love her so much.
Yaw, amaa lagu sixray?
Meelaha ayaana iska marin.
Okay, snake-nimadeed waa noqday, waa noqday, waa noqday, sababtoo jecelkaaga zaa'id waay.
Waxa waa
Waa la noqday, waa ka noqday ereygaas.
Sixirka iyo
Arrintaas waa ka noqday, waa ka noqday, raalli ka noqo taas. Oda taraa raxa iga dheh.
Sidee ii sixray?
Jecelkaas adiga kuma sixrayso, adigaa lagaa dadku waa laisku qaban karaa mugta, laba qof waa laisku keeni karaa mugta.
Maxay Qabanaya dantay naga leeyihiin maxay tahay? Fiirideed saan caadi kuugu ahay oo hadda kuugu furfurnahay oo inaad aragtinimo kula sheekeysanayo ba hal mar waxaa bilaabaysaa isneegnimaa bilaabaysaa, sixir iyo balaaya hadda meesha soo gelis.
Snake-gayga waa la noqday, waa isla mar qofka hadduu snake yahay waa soo noqonaya, raallo ka noqo. Okay, waa la noqday ereygaas, raallohow. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Masaara ay sixiraysa mise dadka?
Dadkan ka hadlaya, gabadha kuma sixiraysa, ceeb waa gabadha xas, gabadha ma qooriya. Dad waxaa jira sakin, dad sakin jecel jiro, dad badan hoos ku jiro.
Laakiin waxaad tiri sidaa qaabka hadalka u tiri amaa lagu sixra.
Ama la isku sixira waa noqon karta, ama lagu sixir noqon karta. Heergaas waa ka noqday, tus ma dhihi karaa sixir iyo waxaas iga daa, baabkayga maahan taas.
Ma suxuurata?
Aniga waa saan, waa aniga I take it back, gadaal u noqday ereygaas.
Maxay Saara iga sixranaysa? Waxaa ma haystee.
Okay, su-aasha kale taa ku weydiinaya waxay tahay.
Inteeda kale sixirku distance buu ku shaqeeyaa, iyaga soo gaarayay Belfast, jasiirad bay joogtaa. Qofku waa inuu kula joogo, waa.
Inuu dhididkaaga iyo shaarkaaga iyo waxaaga iyo helaa iyo tintaada iyo DNA-gaaga iyo mideeda kale inaad marka qofku qalbiga kaala hadlayo shaki iyo waxaa lama soo dhexgeliyo. Fiiri, xilli waxaa jirta aan shakiga la abuurin. Waswaas khanaas ha noqon. Xilli waxaa jirta aan la abuurin shaki iyo su-aalaad weydiisay. Qalbigaygan kaala hadlayay, qofna ima wareysan. Aniga mogta halkaasaan iska fadhiyaa, cidna ima wareysato. Nin odaya baastaysa iska karsada, dadka aan dhibin, ummadda Ilaahay waxa weeye halkaa kala sheekaysta, si fiican oo gobonimo u sheekeeya. Qofku markuu qalbigiisa furan yahay, erayo aan lagu tuurin baa jira. Hadda hadduu ereygaas yiraa, markiiba waan iska qabtee. Marka xataa wuu galaa moogtahay ereygu.
Okay, waa noqday, soo ka noqday.
Waxbaa jira moogtahay dadku ay dhahaan waxbaa qub iyo yiri, soomaad maqli jirin?
Ha.
Jooji, jooji.
Okay, waa joojiyey.